War weyn oo dhammaan farxad u ah dadka Soomaaliyeed ayaa lagu tilmaami karaa warka ah in dowladda Turkigu ay bilowday dhaqangelinta heshiiskii ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Ciidamo ka socda dowladda Turkiga ayaa durbadiiba bilaabay fulinta heshiiskaas, waxaana tani ay ka dambeysay kadib markii labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo Turkigu ay isku arkeen magaalada Antalya ee dalka Turkiga. Waxaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xaqiijiyeen in dowladda Turkigu ay bilowday dhaqangelinta heshiiska, iyadoo tanina ay ka dhigan tahay meesha inay ka baxayso damacii dowladda Itoobiya oo iyadu isku dayeysay in kheyraadka Soomaaliya ay si qasab kula wareegto. Warkan waxaa xaqiijiyey agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabduqaadir Cali Dige oo warbaahinta la hadlay markii uu soo idlaaday shirkii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo sidaas oo kale hogaamiyaha dalka Turkiga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaaladan Antalya ee dalka Turkiga ayaa waxay kulan la qaateen madaxweynaha dalkan Turkiga Erdogan iyo madax kaleeto oo dowladdiisa ka tirsan. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xoojinta iyo kor u qaadidda iskaashiga walaalnimo iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Turkiga Erdogan waxa uu la wadaagay horumarada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidankeeduba ay ka gaareen dagaalka dalka Soomaaliya looga ciribtirayo argagixisada iyo Soomaaliya hadda waddada wanaagsan ay hayso oo ay nabadda iyo xasiloonida ku gaarayso, taas oo uu Turkigu gacan weyn ka geystay tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taageerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada ay wadaan dadka Soomaaliyeedna ay ku kaashanayaan ee dalka Soomaaliya looga ciribtirayo argagixisada. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen dardargelinta iyo fulinta iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya heshiiskii dhex maray bishii lasoo dhaafay sidii loo fulin lahaa. Heshiiskaas ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya waxyaabaha muhiimka u ah ee ku jira waxaa ka mid ah dhismaha ciidanka badda Soomaaliyeed si uu awood ugu yeesho daafaca xeebaha Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed iyo kheyraadka ku jiraba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa waxa ay sidoo kale ka wada hadleen xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ee dhinaca dhaqaalaha ah iyo ganacsiga ee labada dowladood ka dhexeeya sidii iyadana loo sii hagaajin lahaa. Waxay hoosta ka xariiqeen xasiloonida gobolka ay u leedahay in dowladda Soomaaliyeed oo awood u leh in amnigeeda sugto la helo. Waxaana dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga horey uga dhexeeyey iskaashiyo kala duwan oo dhinaca militariga ah, dhaqaalaha ah, waxaana Turkigu uu ahaa walaal dadka Soomaaliyeed xilli adag usoo gurmaday.